Reer Khaatumo lahaayeen, war iska taga idinkoo caafimaad qabaa la rari lahaa. Muusena waxa weeye inuu ciidanka jebiyo, taasaa idiin markhaatiya oo waa kii yidhi argagixisaa ka dagaalamaysa meesha, ka bixi maayo, meelna uma socdo, halkaana u dhaafi maayo, halkaygaasaan joogayaa. Dee wixii dambee dhacayna waynu ogeyn. Marka haddii ay shar noqotayna dee Muuse unbaa madaxiisa Ilaahay ka shubay, hadday khayr noqotayna Ilaahay Muuse unbuu madaxiisa ka shubay. Baashuna waanu arkaynay in Muuse weligiina berigii SNMtana muusan dagaalamin oo wuxuu ahaa dadka waxa weeye mujaahidiinta kimista iyo caanaha iyo haddii Ilaahay ku idmaayo daba qaada, dagaalna waxba kama aqoon, siyaasad dagaal lama yaqaano. Dee waa nin Daarood iyo balaayo iyo ay kaga dhegtay iyo magaranaysaa faqash. War adduunkan 2024-ka la marayaa, waxaa lagu dagaalamayaa electronic bomb, atomic baa lagu dagaalamayaa. Isaguna inuu maanta yidhaahdo waa faqash iyo wuu fuqash, dee waa faqash. Maxay ku bartay inaad orgi yar oo riyo ku dhex jira aad taangi ka dhigtay ku bartay? Maxaad faa'iido haysaa? Maxaad bal ka faa'iiday faqashtii wataasi? Dal dhisan iyo dad dhisan iyo deegaan dhisan iyo beelo nabada iyo adduun nabada laguu dhiibay. Awowgay baa awowgaa ka adkaan jiray, adiguna waad carartay oo reerkaagiina waad la carartay. Waxa meesha ka dagaalamayana waa Isaaqii kale. Hal sarkaal baa kaaga dhintay oo bal fiiri xataa cadaaladda day dadkaasaa wax loo dhiibay oo laleeyahay dal dhan buu hoggaan ka yahay. Iimaankaa la kaaqa wixii halkaa lagu baaba'aye dariska iyagu ay ku baaba'ayeen, hal nin oo waxa weeye kabtanaa kaga dhintay, aas qaran buu u sameeyey, kuwii kalena cagaf baa lagu wada aasaya. Marka in adeer waxba heegoy Muuse qiil ha u samaynina. Muuse annagaa runta idiin sheegayna, haddii baashan uu qaban waayo doorashadana khasab iyo shan buu ku qabanayaa. Nin waxa weeye majnuuna oo waalan oo aan gurigiisa maamuli karin oo aan reerkiisa maamuli karin oo aan nabad waxba ka aqoon oo haddii Ilaahay ku idmahayo siyaasad waxba ka aqoon, dalkan lagu daawan maayo. Xoog baa looga saarayaa, wixii Mucamar Alkhadaafi ku dhacay baa lagu dhigayaa. Wabilaahi towfiiq, waan idin salaamayaa.
Waaye su-aashan ku weydiinaya waxa weeye.
Siida siida.
Waxay abwaan yidhaahdaan, su-aashu waxay ahayd, waxay heega tidhaahdaa amba waxaan meelahan ka hadlaa, ciidanka Muuse soo saaraya dhexda loo galay, ciidanka waa la soo saaray, ciidan geediyaa dhexda loo galay, ciidan degan oo xoog ugu soo saaray may ahayn. Maxaad dadka u caddaynaysa?
Horta Cabdiraxmaanow, Maxamedow, aan dhehe halmaa hadal kuma jire. Haddaad aragto ciidan baa dhex loo galay, war xataa authority ambushka marka la samaynayo waa macquul ma aha ciidan tayadiisu intaa la eg tahay oo hubkiisu noocaa yahay in intii dhex loo galo la wada qabqabto. May, waa penway. Ciidankan waa loo awood sheegtay, awooddoodii baa waxa weeye la naaqusiyey, hawadii baa laga qabtay, dhulkii baa laga weeraray, cirka laga weeraray. Sababtoo ah waxa weeye waxaa la kala dhex galay communication refraction baa lagu sameeyey, in ismaqalkoodii iyo isgaadhsiintoodii intii la kala dhex galo oo la kala jaro. Waxaa fududaatay markaa in la qaqabto oo askari walba isagoo laynkiisii ku jira in la yidhahdo haye walaal la tiiri, sababtoo ah ciidan guurayo oo kolonyaa intaa ilaa inaad lagama qabto. Haddii xataa waddada loo galo 10 qof ka badan ama 8 qof, dhimashadiisuna waa yaraanaysaa, qabashadiisuna waa yaraanaysaa. Marka waa been weeye, ciidankan waa ciidan loo awood sheegtay. Haddii Muuse uu guurayo oo laleeyahay ciidankuna waa guurayena, markii hore ee ay wanaagga iyo aslaaxa ay taagnayd buu ku guuri lahaa. Laakiin markii laysu awood sheegtay oo xiniyo laysduldhigay in la yidhaahdo waanu guuraynay iyo kolanyaanu ahaynoo waanu baxaynay, oo haddaad baxaysa maxaa marka hore ku waday? Maxaad u diidaysa ulahayd meesha argagixisa ka dagaalamaysa? Maxaad ulahayd anigu bixi maayo? Maxaad ulahayd meelna uma socdo? Maya, marka inaad yar waa nin jabay oo haddii Ilaahay kuu idmaayo taana qiil inay ka dhigtaan heego. Ciidankan inaad yar ciidan meel u socdo, dee Soomaali yaa ka jecel Somaliland Sool? Ilaahay unbaa ka jecel dee. Somaliland baa Sool iskaga baxday oo faatixa ku baxday. Inaadeer wax la asmici karo saqiirka xalay dhashay baan xataa laga yeel aan yeeli karin oo aqbali karin. Haddii la yidhi Muusow bax adoo caafimaad qaba, war ciidankaaga naga weliba si wanaag la oo sharaf, isagu wuxuu u arkay in la calaacalayo oo meesha awoodina aysan jirin buu u arkay. Markii lalahaa war ciidankaaga naga dulqaad, war ciidankaaga ayagoo caafimaad qaba raro, markii lalahaa isaga waa la weyneedo wuxuu lahaa waaba laguu jabay.
Isla maalintii kalena waa kii ismahadiyo yidhi awoowayaashabaa awowgaa ka adkaan jiray. Marka markii waxaasoo dhan ay dhaceen in lagu marmarsiyoodo ciidanka waddadaa loo galay oo wuu guurayay. Ciidanku hadduu guurayo mar horuu guuri lahaa. 58 dagaal baa meesha ka dhacay, maxaa loo rari waayey? Muxuu u guuri waayey? Muxuu qofkaasoo muudii gelinaya? Ciidanku hadduu ciidan yahay guuraya uu yahay, muxuu u guuri waayey? 58 dagaal baa meesha ka dhacay. Xataa waxay gaadhay inay ayaga dhexdooda isdilaan. Hadda maalin dhaweyd buurihii laga soo saarayey dee korneylaha ku jira, xataa dee ayaantii faraxalka la isku dilayee askartu ay isku dilaysay, war faraxalo iyo faraxalan maayo warka waanu haynaa. Maxaabiistii qaar ka mid ah sheegay oo caddeeyey xataa oo yidhi niman yidhi war maxaanu ku dagaalamaynaa oo dhowra in lagu dilayo macatuutahoodii iyo qorigoodii lagu aasay. Marka taasi qiil noqon mayso. Ciidankan waa ciidan loo awood sheegtay, awood baana lagu saaray. Haddii Ilaahay ku idmaayana heega waxa ay qiilka ka dhiganaysana wax caqliga gali kara maaha. Waa kolonyuu ahaa, waa guurayey. Adeer, haddii isagoo waxa weeye uu guurayo uu jiraba, dee maalintii lalahaa guur buu guuri lahaa, wax ka dambeeyana ma jira. Waana ka bax.
Waayo, waxaan siinayaa ninkanaan siinayaa. Soo dhow.
Waan dhowahay, waan dhowahay inaadeer, aad baan u dhowahay caaqil, aad baan inii salaamaya madasha dhan, aad baan u salaamaya, ma garat?
Ah, soo dhow.
Dee wax kastoo aan ku hadli lahaaba inadeerta iyo inadeerkay baa yidhi, ma garat? Hadalna lagama daba tago, ma garat?
Waayo waa hadalka waa la dhamaysa ma waa dhamaysa.
Ya.
Waa dhamaysa.
Maya, anigu hadalku halkaas uu iga dhan yahay.
Waayo, soo siinaya soo dhow soo.
Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamay marka hore.
Waay.
Ma garat?
Waay.
Dhammaantiin ba adiga iyo dee qoladan hartiye hadalkoodu kuna bilaabmo 25-kii bishii sideedaad kuna dhammaado 25-kii bishii sideedaad. Adduunyada Ilaahay waxaa la orgigan bahalka neefka la yidhaha orgiga ahminka ah iyo wanbaa saaxiib ahaa. Dabeedna maanti dambe yidhahaan aan dundun ka wada boodno. Wankii baa horbooday. Deedna ilaa waa wan booday, futadiisaa muuqatay. Orgigii baa deedna ku yidhi, waar wanow maxaad maanta? Orgi baa qoslay. Wuxuu yidhi, adduunka intaan ku noolaa waa maalintii qurahayd aan libtaada helay buu yidhi. Wanow, adduunka intaan ku noolaa ayaan raadinayay. Waa nasiib wanaag in ragintay qol soo fuulaan iyo haweenba beel ka soo wada jeedaa xaaladoodu ku dhammaatay sida faatixada 25-kii bishii sideedaad kuna bilaabantay 25-kii bishii sideedaad ee Faysal Cabdi Bootaan baanu qabanay iyo maxaabiis baanu qabanay.
Waar Faysal
Miyaanay u dhaadhacsanayn?
Xaggaad Faysal loo carray?
In adeer delle waa dee dagaalku waa mar walba taa way yidhaahaan. Haddaan imka odhane hadalka iga soo dhexgelin dee in adeer hadal baad siisay, ha iga soo dhexgelin, dad kale kamaad soo dhexgelin dhegeysanaysay Maxamed.
Ya maya, reerkiiga cabanayo odhanaysa jaran baa halkaa uu soo dhigay, jaran buu hadala qaatay.
In adeer dhegeyso jaran isaga iyo askariga dablaha ah ee meesha ku xidhan ee meesha ku wada ee la wada qabtay waa same and same, waa laba nin. Deraja markaa ma jirto,
Muhiimadda hadalka su'aashu waxay ahayd, su'aashu waxay walaal
hanjabaad ma jirto. Dhegeyso, waa nin maxbuusa lahayo, kana nin maxbuusa lahayo.
Walaa haye, su'aashu waxay ahayd markaa dhegeyso Su'aasha dhegeyso.
Laakiinse ninkan ha la hayo. Absolutely.
Su'aasha dhegeyso. Hadalka waa wadan tahay. Ciidanka miyo ciidan la soo saarayay oo meel marayaa dhexda loo galay mise ciidan degan oo xoog ugu soo saaray buu ahaa? Su'aashu saas ahayd.
Absolutely, waan kuu sheegayaa.
Ah, ku soco markaa, ku soco.
Ciidanka Somaliland wixii meesha ka dhacay waynu isla ognahay. Guutadii la weerarayna waynu isla ognahay. Xero kale inaan la weerarina way isla ognahay. Faysal Cabdi Bootaan guutadiisa 17 in la weerarayna waynu isla ognahay. Taa in lagu taamayana waynu isla ognahay. Ciidanka Somaliland baa haddaba jira sida loo raray. Absolute, wuu guuray ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland koodhkiisa cid kastaaba ha bixiso, koodhkiisa ayaa ciidanka Somaliland la iibsaday.
Saray may maqlaysaa? Saray, Saray may maqlaysaa?
Ahaa inaadeer, waan ku maqlayaa.
Hadalka qaybi marka, hadalka qaybi, waa ku salaamay, waa soo noqonaya.
Haye inaadeer, haye, waad maqlaysaan bisweesow.
Ciidanka soo
Hadalkaanaa qaybinaye, ku soco bal.
Dee ku socoshada haa, ma waqtigaygan qaadanaya dee.
Dee yaa ku yidhi ha qaadan ba?
Hadalka ilaa haddaa laysiiyey.
Haya iyo wagar jaw. Dee yaa ku yidhi ha qaadanba? Ku soco bal.
Kowdhe, ee dhegayso. Horta ciidanka Somaliland waxaa la helay koorkiisa, nina been ma sheegi karo. Waana lala hadlay, waana 13 xeruu deganaayo. 13-kii xero, xero mooyaane intii kale waa la raray, iyadoo la isaga dhigayo janankii ciidanka u sarreeyey. Awood umaanta Harti intuu ku soo weeraro xero, ciidamada qarankuna ay wada joogaan xeryahoodii, gariirka iyo dagaalku baxayo, dabadeedna ay saa xero ku qabsadaan. Horta waa waxaan caqliga gelin. Guutay horta Harti isugu tegay marka hore. Harti intuu leekaa guutu isugu tegay, absolutely. Guutadiina dee halka la isku qabqabtayee ragga lagu qabqabsaday ee Faysal Cabdi Bootaan lagu qabtay waa la garanaya. Taa marka laga yimaado, warniyow, shalayto bishii sideedaad intii ka dambaysay waxaa hadlay garaad ka tirsan garaadada Dhulbahante ee Harti. TV caalami waraysi siiyey. Wuxuu yidhi: "Waa lay gumaystaa, maantadan baan xorahay," buu yidhi, "shalayna gumaystay haystay." Waa saxaafad caalami ah, waa VOA-da. Gabadhi waxay tiri: "Yaa ku gumaystaa? Ma caddaan, ma madow?" Gumaysto cid walba uu noqdaa buu yidhi. Nin madowna uu noqdaa, nin madow bay haysto Soomaaliya oo Isaaq la yidhaaho oo qabiil ka soo jeeda oo qabiila ayay haystay. Dee bal markaa nin 2023-ka garaadkiisii, madaxiisii, sindaladiisii, aqoontiisii, indhergaradkiisii, hoggaankiisii, fekerkiisii, caqligiisii 2023-ka afkiisa ka caddeeyey inaan gumaysto, inuu gacanta iigu jiro, inaanu qof aan anigu maamulo mooyaane aanu ahaan jirin qof ismaamulaa. Dee inuu maanta yidhaaho waxaan kaala doodayaa Somaliland, ama waxaan kaala doodayaa ciidan qaran, ama waxaan kaala doodayaa dal jira, absolute waa fadeexad. Waxaynu haddaba u soo noqonaynaa kelmaddan maxaa keenay.
Marka adiguna waxaad ku faanaysaa inaad reerka
Ha dhamaysta, ha dhamayste, daa inaad ha Annaga uga jawaabay.
Inaadeer isu qurxay.
Ii daayo, ii daayo.
Inaadeer isu. Hadda waxaan u soo noqonayaa reerka Harti la yidhaaho. Horta marka hore Daarood Ismaaciilkan baan kuu sheegaya. Daarood xaguu ka yimi? Waxa weeye.
Qabiil annagu ka hadli mayne, siyaasadda ku soo noqo.
Isug.
Waxa weeye waxa weeye
Inaadeer hadalkaaga waxaa doonta qaado. War waxaa doonta qaado.
Waar annagu adiga kula googoosan mayna, bal siyaasadanu ka hadli, mawduuca ha naga duwindee.
Anu Afka Afkaaga iyo xiniyahaagaan kuma hayo, afkaaga kuma hayo ku jira.
Mawduuca ha duwin. Yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Ilaahay yaqaana.
Hadalka wadadan doonaabaan la marayaa saaxiib, xor baanu ahay.
Mayda
Xor u noqo.
Basbaas sugu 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 kaadi. Basbaas baa hadlaya, yaa laga Bilaa calaykum, bilaa calaykum.
Waa kuwan ururee.
Meesha waxaan usoo galnay inaan is dhegaysano. Nin walba suunka xidho, wax kastaba ku dhibaya waan ogahay.
Absolute.
Ma garatay? Miyaan laga dhex gelin ninkan iyo aan is dhegaysano haddaba. Dee waa maxay sidani?
Maya, wuxuu rabaa ku
Haya, aan is
Siyaasad baa laga hadlay, qabiil miyaa laga
Naga soo gaabi dee maanta oo dhan. Waay waay waay
Isug inaadeer.
Raalli ahaa, ku soco, ku soconiyo.
Absolute. Haye inaadeer qurxay, waxa weeye inaadeer Qabiilna.
Adeer iskuma nihin. Codaniyo.
Absolute. Waayo de anu Soomaali ahaan baaban inaadeer ku iriye.
Soomaali baan isku nahay.
Qabiil.
Soomaalida kale igama xigtide niyo anagu.
Absolute, Soomaali baynu isku nahay, waan qirsanahay taa inaynu Soomaali isku nahay labadeennuba.
Qabiilkaaga fuul, qabiilkayga fuulayaa, ku soconiyo.
Haye. Absolute.
Waa ku kaa.
Sax.
Wargarxeej sow qalbada Habar Jeclo u ilaaliya.
Saaxiib. Waxaan ku inaadeer muudgaal qurxay, waxaan kuu sheegayaa horta isir qoomiyadda halkan degan ee labada qabiile isdheeg degana ee Harti iyo Daarood iyo Isaaq la yiraaho, horta waa qoomiyado waaweyn oo meesha wada degan saaxiib. Qoomiyado kale Soomaalida waa la degan yahay, laakiinse nin waliba geeska caalamka ama adduunka qoomiyad buu ka metelaa, adduunkuna uu ku yaqaanaa. Nina been loo sheegi maayo. Waxaad ka medeshaa horta ummadda la yidhaha Kurdiga. Adduunka qoomiyaddaad ka medeshaa horta waa Kurdiga. Kurdina inaad ka medesho dee haddaan tusaaladeeda ku siin waayo, nin weynoo been sheegay baan ama itusoo itaabsin koona waayo. Eeg, ummadda Kurdida la yidhaha waa ummad aad u badan, waa qoomiyad aad u badan. Waxaa looga taliyaa Ciraaq, waxaa looga taliyaa Suuriya, waxaa looga taliyaa Lubnaan, waxaa looga taliyaa Turki. Waa afar dowladood. Arki maysid Magaalo ama gobol ama caasimad weyn oo uu leeyihiin qoomiyadda la yidhaha Kurdistaana oo 1 milyan waagii beri ka dareerto? Never, absolute. Daarood Ismaaciil baa yimi. Horta waa qodobka, saaxiib. Hargeysaa looga taliyaa, Muqdishaa looga taliyaa, Ardisababaa looga taliyaa, Nairobi baa looga taliyaa. Ii sheegi maysid maanta Daarood Ismaaciil magaalo uu leeyahay oo 1 milyan ka dareerto. Ilaa maanta waxaa lahaydeen Daaro Harti baa meesha ku dagaalamo, Daarood baa ku dagaalamayoo ciidanka waanu jebinayoo sidanaanu ahayno, annakaa waxaan samaynayoo annakaa balaayada ridaynay oo ciidanka xeryahaan noogu daadanno. Absolute. War adduunka ninkaasaa loogu taliyaa baata. Gobol ma lihid, caasimad ma lihid, degmo israacsan ma lihid. Haye, waxaa timi intii Daarood Sheekh Isxaaq nimanka la yidhaaho Garxajis carrada ay degan yihiin kala bar waxaa la ogaadeen. De waana tii lagu lahaa doqonkii ogaadeen ha dowla laga qaadiyo loo diidanoodii hadduu degi lahaa cid daga toolaya faafanoo wada diraabaya allow laaska biyaa dirana looma dowdabo dexda qaranti deeroy mataan loo dardari waa allow goorduududii Wardheer kama durduuraan. Iminkana dukaama la dhigay degelkii gaaf weyn habaduna duulba u kacoo din lasoo shira kana dalaaqe Isaaq inay dib uga laabmaan. Dacwad kalena waa reer Xirsiga halan dareensiiyo dubi baa darees ku dhacay doogta wali haysa. Ilaah baa dabkoodii birtoodii sandahay danabadoodii dadka uma liitaygu wuu diriri waayeen. Dee nin Daarooda nin Daarooda ku canaanayo.
Baa kuu sheegayaa, dhegeyso, dhegeyso. Hala dhegeyso, hala dhegeyso.
Caynaba inaad hadalkaan dhameeyo qorhay kelmadaasan kaga baxaya.
Dhegeysadee, horta dhegeyso. Garxajis ma soo qaadi Raggii gabayga yaqaanay farsamay markay yimaadaan ayaad waxaa noo sheegi doontaa.
Inadeer.
Anagu gabay ma naqaano.
Inaadan hortay dhegeyso, hadalkaan ka baxay inaadeer, please.
Eeg, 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 ruulka baro, ruulkan kuu sheegaya anigu. Garxajis halkan kuma soo qaadi.
Inaadeer maca salaama, hartigaaga hayso, qolkaaga hayso, waxaaga hayso, maca salaama. Anu qol naaga yare ka niiqniiqlayso tiraho saan doonayo hadal uma hadlayo.
Dhegeyso.
Ha igu niiclayna inaadeer, qolka nama hadlaa naaga mise waa iska degaa? War dee inaadeer gabadhana kala saar.
Sahray wuxuu doonaha ku
Xaggaad iigu hanjabto tiri waan ku tuurayaa. Dee juus inaadeer qolkan ma hadii haysi.
Hagab iyo daa walaal. Usii daa.
Ima oran kartidan ku tuuraya, waad khaldantay walaal, qolka wayna wada joognaa.
Dee hadalka soo gaabiya dee, 30 daqiiqo macnihi maxaa khaldan?
Caynaba.
Qofkan hadalka soo gaabi.
Caynaba. War Caynaba yaa lahaa.
Hadalka soo gaabinaade.
Waan soo gaabinaya inaadeer, hadalkaas ku soo gaabinaya. Waar Caynaba yaa lahaa.
Gabaygii adeerkeed buu ku faanaya, gabadhiina uu caayaya ina gumeed.
Wuxuu yidhi- Wuxuu yidhi guun baanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagoodde. Anigoo ogaadeenka loo wuxuu yidhi guun baanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagoodde. Anigii hablaha loo galmoodaa waa gudboonnahay, ogaadeenka iisoo gebiyo waa gar xaajadu dheh. Nin dhulbahantaabuu ahaayo Cali Dhuux Aadan buu ahaa. Salaan Carabaynaa dee inaad arkay ka diray buu ahaa. Adduunkana maanta la isweydiin maayo. Caynabina inaadeer oo aan meesha la yidhaahdo kama qurux badna Laascaanood. Magaalada la yidhaaho inaadeer Buuhoodle dee inaadeer kama qurux badna meesha la yidhaaho Qorilugud. Afarta magaalana waa isu muuqdaan. Afartabana adaa lahaa, labana maanta dacalkaad ka sii laalaadaa, labana waad iskaga tagtay. Soomaad garan dad maanta la isbaraya ma nihin. Wuxuu yidhi hurro walan wal. Wuxuu yidhi inaad gabadh ka hodantaan ma haddaa xukuumateen mise horeba wuu jirtay annagaa naga hal weydeen. War dee meeshan waynu iswada degnaa, waynu isnaqaanaa. Soomaad garan sida aad nimankaas reer Shaxisaaqaad xabiista u haysaad maalinta gaaday aad madaxa ugu salaaxaysaabaa kaa sala. Ninna ma dili kartid, ninna ma taaban kartid. Waad ku hanjabi taqaanaa, laakiin safar ma taabsiin kartid. Ku socda hadalka.
Haddaba anaa yar galay, suga, suga horta. Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadalka noo sii daa, hadalkaan qaadanayo. Ah, Sahre qaboojiyo qaadanaya.
Waa bas.
Waay Saaray, ma waxbaad ku daraysaa inaabti?
Haa, waa ku daraynaa, isugniyo.
Ay, sii daa bal.
Niyo ninkaas horta gabaygu sii daayay adeeraday baa qaaday, ragga xajisaa qaaday.
Horta adeer hadaa gabaygan ma lahayna, gabaygan nin Daarooda lahay saare inaku meesha ku wada hadli mayne. Nimankaasaan wada hadlaynay. Haddaad adigu hadlaysona maca salaamaan waan iskaga degayahay. Haddaad nimankaa usii daynaysona aan naagaya nimankaasi ka dhex bax, ka dhex bax, nimankaasaan naagaynayaa.
Waaye, bismillaahi raxmaan. Horta niyow, bal intaan hadalka qaaday, ninkani ma Habar Jeclaa?
Ahaa.
Oo waa Habar Jecla soo maaha?
Haa.
Ah, ma gabadhaasaa mas-uulka ah, Sahraa mas-uulka ah. Haddaba adeer, adiga kulaba hadli maynaba. Ah, Nimankan haraadka iyo aqoon hawdka maristiisa kolay Habar Jeclay Ciise tahay waa ka helayaa. Nin waliba haruu buutashay haba gooniya. Haweenkuna hadday doonayaan inay hidaan wareedhe. Qofkan qaracankaa gabadhanaa mas-uulka ah. Dee gabadha waad aragtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay tiri war gabayga awoogay baale xaggaad u wadaa? Aa walaalle, ma gabay buu kaa soo xaday Sahraay? Acuud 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 acuud, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa. War gabadha gabaygeeda u dhig. War gabadha
Gabadh dhabarki inaad gabadh horan dhabarka iga soo riix, aniga ila hadal, aniga gabadh horan dhabarka iga soo riix.
War muudka gal.
Calaabka aniga ila naag baad leedahay, dhabarka iga soo riix.
War muudka gal, muudka gal, annagu kula sheekaysan mayne, muudka gal, gabadhaasaa mas-uulka ah.
Ayo, waxaan maqlayaa heble xiniyahay qabo heble dhabarka iga soo riix.
War muudka gal dee.
Aniga isku biimeeya baan maqlayaa, iga daa baroorta dumar.
War hadalka miyaadan dhamayn? Hadalka miyaadan dhamayn? Hadalka miyaadan dhamayn? Muudka naga galna, allaa aabbahaygii muudka geli jiray ku yaali buurfuul iyo buurfuul ku dhala. Kula hadli mayna daadeer gacaliye, sabab maxaanu kuugu jawaabnaa? Gabadhaa Garxajis baa mas-uulka ahe, maxaa kaa siiya? Taasaanu kaala hadlaynaa, taasaanu kaala sheekaysanaynaa, ayadaanu wax kaa weydiinaynaa. Ilaa waxeedii baad xadaysaa annagoo taagan sawtan ku haysata.